Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheehanaysaana waa barteeni, waa barteeni, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay xilli kasta idin tahay wanaagsan, Ramadaan kariim. Alxamdulilah, Ilaahay ayaana soo gaarsiiyey ay 10kii dambe oo Ramadaan ayaa 20 afku xiray, tankii baa afka ka tolan. 10kii hore iyo kii dhexe, alxamdulilah, dembi dhaafkii iyo naxariistii waa soo qaadanay. Insha Allah tii cadaabka laysaga xoreynayey baa inoo haray, intii cadaabka laysaga xoreynayay. Intaasna waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala kuwa cadaabka xoreeyo haynaga mid dhigo biidni illah. Waa aragtaan baan u malaynayaa, dhinacaygaas waxaa taagan oo aan ishan guduudan maahaane isha kale farta ka gelinayaa Cawaale Aadan iska leeyahay. Laakiin Cawaale Aadan maalmahan waxaa laisla dhex marayey, dad baa waxay soo qorayeen ama dad baa cod sheegayey oo maaragtay codad baan maqlayay, dad laftigoodu way hadleen, ka hadleen Cawaale Aadan in la xiray oo lagu xiray Jabuuti, oo uu xiray Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la yidhi waa xiray, balse isaga ayaa afkiisa kaga jawaabaya insha Allahu tacaala. Bal aynu dhegeysano.
Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ramadaankan Ilaahay hana siiyo barakadiisa.
Aamiin.
Waana kaaga mahadcelinaya.
Waa tahay Cawaale, su-aasha la isweydiinayo Soomaali oo idil iyo Jabuuti oo idil, Cawaale maxorba mise waa la xidhay? Maxaad uga joogta marka?
Horta Xuseen, intaan su-aasha ka jawaabay, waxaan leeyahay horta waa berya Ramadaan. Waxaa qurux badan horta biniaadanku
Bilihii Ramadaan, bishii Ramadaan.
Inayna ka sheekeyn. Aanu nin waddankiisii jooga baan ahay, beledku ku dhashay, weliba uu ka yahay Ilaahay baa boqore, boqor ka yahay oo daqsi una dul mari karin baan ka ahay. Wax bala ah oon ogahay ma jiro. Haddii dee wax tabanayana, dee nin iga cod dheer ma jira, anaa sheegin lahaa dee.
Aad iyo aad afkiisa ku sheegan lahaa.
Dee Ma jiraan. Wax ummadda loo wareerinayo, familigii loo kicinayo, asxaabtii loo kicinayo, ummadda loo wareerinayo, dee anigu waxaan u arkay un wax aniga idhaafsano rag dee madaxweynaha waddanka Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle iska maagay, waxay ku maagaan garan waaye umaan u arkay.
In loo socdo
Waxaan odhan lahaa walaalahay ninkaa ma garanaysaa, Waa aabaha qaranka, waa nin waxaa la yidhaha homme public.
Aabaha qaranka.
Haddii aad iska maagaysaan, waa nin homme public iska maaga, laakiin aniga magacaygana ku maagtaan raalli kama yihi. Waxaan raalli uga ahay ninka aniga sharaf buu agteeda ka leeyahay.
Af jooga looma adeego. Wuxuu yidhi Cawaale hadal saxa buu yidhi. War haddii cidi hadlayso buu yidhi, aniga cidigama af dheera. Waa runtee, codka uu yidhaahdo Soomaali waa wada dhegeysanaysaa. War Cawaalaa wax la yeelayay wabaa, ummadoo dhan social media oo dhan baa isla qaylin lahaa, ummadda Soomaaliyeed daqiiqad bay ku ogaan lahayd. Marka wuxuu leeyahay af jooga looma adeego, saasaan u fahmay. Haya Cawaale.
Waddanka o dhan agtiisa sharaf buu ka leeyahay. Aniga si gaar ahaan oo madaxweynahaygii agteyda sharaf, qiimo iyo qaayo ku leeyahay. Mana jecli magacayga in lagu maago, lagu uskageeyo, raalli kama yihi. Ololuhu dadku si qaldan bay u fahmeen. Ololuhu 14-ka cisho ma ahayn. Waxa la dooranayo waa madaxweynaha qaranka, waa madaxweyne dadkiisu jecel yihiin, waa madaxweyne macnaha ololihiisu waa olole ka weyn macnaha 14 cisho, 14 cisho Ismaaciil Cumar ka weyn yahay. Waxaan kasoo shaqeynay waxaan in muddo ah dadkii kasoo shaqeeyey ee ka ahaa agteerada ugu waaweyn inaan ka mid ahaana waa marag madoon. Marka waxay waxa 14 cisho oo weliba 14 cisho laftarkeedana aan weliba anu Tajoore markii madaxweynuhu furay waan ka tumay, Ubuk waan ka tumay. Maalintii Ubuk ayaan xanuustay, waan bukooday.
Waa sax.
Kabacdii xanuunkii waan jeclaa xukuumadda inaan soo koro, laakiin waa soo kici kari waay. Badii heesaa ka qaaday, waan soo noqday, Ilaahay baa igu ogolaay, aad baan sakarad u ahaa. Waan
Laakiin waxaad ahayd horseedkii.
Dib baan dhahaa ugu baxay oo dee intaad iska soo caafimaadayso, maadaama ay fanaaniinna joogaan, Maadaama dee maanta intaan aad soo shaqaysay, adigana dee naftaadii yara nasiibeed dee intaad iska soo caafimaadayso, maadaama fanaaniina joogaan, maadaama dee maanta intaan aad soo shaqaysay, adigana dee naftaadii yara nasiibeed dee gahay xoog wallahi waan usan karaa. Laakiin ololuhu ololahan 2 sannadood oo waddanka joogayba kasoo shaqaynayo bay ahayd oo kaalin mug leh oo marag madoon ah aan ka qaatay.
Marka maadaama uu labadii sano uu waddanka joogayba uu kaalin mug iyo miisaanla ka qaatay oo uu intaas soo ololeynayay, sabab 14 cisho uu xanuunsanaa oo bukay sida uu sheegayo, sabab oo loo yiraahdo waa la xiray, xabsi buu galay ama sheeko noocaas dee meesha kuma jirto. Sababtoo ah intaaba hadduu soo ololeynayay dee sida uu sheegayo. Marka waxaan u malaynayaa malaha dee raxmatashiil bay ahaayeenoo dad malaha dee iska wax iska sheegsheegayay bay ahaayeen oo aan wax badan hubin. Haddaan dee hadda dhabarkan hadda cidi xabad kagama haysee, haddaan meelaha loogu nabnayn, meelahana looguma nabnaan u malaynayaa. Sida uu hadlayo waa nin xorriyad hadlaya, waa nin si caadi u hadlaya, balse caqli baynu leenahayo hadduu afkiisa ka qiray hadda labadii sano inuu soo ololeynayay, qofku fikirkiisu isbedeli karaa, laakiin 2 sano isagoo soo ololeynayay 14kii cisho ugu dambeeyey Obakh anoo ka tumaya baan xanuunsaday buu yidhi. Weliba aad baan u xanuunsaday, weliba anoo xanuunsan baan maalin Carta imiyo ka tumay. Ka daaya odayga dee, ka daaya, ha ku shidinine. Mucaaradad kale way jirtaa oo dad kaloo mucaaradoo tiro badan baa jirta oo reer Jabuutiya, laakiin Cawaale ka daaya dee, ka daaya.
Haddii maanta dee la buunbuuniyo ma ahaanin madaxweynuhu dee intaa iyo in ka badanba waa waajib isaaran oo igu leeyahay, waa waajib saaran oo cidna idiri mayso, anaa isdirayaba, anaa isdirayo. Dee nin dalkiisii joogna cidba ku hadlayni yaan ahay. Madaxweynaha dalkana inaan dee hil iyo hooba la garab joogo isagna waa ogyahay, anna waan ogahay.
Horta hal baa isweydiin mudano, waxaa isweydiin mudan qof fanaan ah inuu dalkiisa mucaarado oo madaxweynihii talada hayay uu mucaarado oo heesa ku mucaarado oo afkiisa ku mucaarado, ma faa'iida mise waa khasaaro? Anugu waxaan u arkaa inay khasaaro tahay, because waxa weeye siyaasiyiin baa jirta wixii mucaaradada u taagan oo mucaaradaysa, oo markaa mucaaradkaasi hadduu sax yahay dee isna uu inta saa isu fiiriyay ilaa maxaa waxaasay diidan yihiin, haa soo maha, wixiiba hagaajitay. Dekadu albaab laga gala ma leh, way xiran tahay. Tusaalan ka wadaa, way xiran tahay albaabadii, nin baa xirtay, nin bayna u xirnayd, tusaale ahaan nin bay u xirnayd, nin baa xirtay, nin baa xirtay bay la soo taagan yihiin. Dee madaxweyne markuu arko oo ruux la sheegayo hubiyo oo ogaado, ka hor leexiya dee ninkii. Taas waxbay taraysaa dee, taasi waxbay taraysaa. Laakiin mucaaradada qarandumiska ahi iyadu taasi waa mid kale, faa'iido male taasi. Marka fanaanku inuu dhex galo isagu wax habboon maaha. Cawaalana inuu markaas dowladdaas uu taageero oo Ismaaciil Cumar Geelle uu taageero wuu ku saxan yahay, wuu ku saxan yahay. Waxaan u arkaa mujtamacuu ka mid yahay, fikir wuu leeyahay, wuu dhaliili karaa oo uu macnaha wuu diidi karaa siduu wuxu wado, wuuna ogolaan karaa. Laakiin maadaama uu yahay dadka hadalkooda la dhegeysanayo, inuu iska daayo oo waxba uusan ka hadlin, because siyaasi maaha, siyaasi maaha. Hadduu dhinacaa u bayro siyaasadda wuu geli karaa. Professor Maxamed Cumar Dalx oo kale hadduu qaabkiisa noqdo, ama ninkii la yidhaahdo ina Ciyaar Jecel oo kale, abwaankeenna, haddii uu saas oo kale waa fanaan siyaasi noqday qaabkaas oo kale, iyo dad lamida dee Saado Cali oo kale, Allahu naxariista, dad badan oo noocaasi way jiraan, fanaan siyaasi u dilaacay haddii uu noqdo haa. Laakiin dee isagii oonba ahaynoo fankiisii iyo arrimihiisii isaga dhex jiro oo dhinacan kale ummadda ku haqabtiri kara, dee saldana waa haystaa, waa Cawaale Aadan. Aniga iyo aad ka mida dee shacabka Soomaaliyeed oo dhan buu ninkani haystaa. Uma baahna dee Jabuuti oo maaragtay, uma baahna, walow uu dalkiisii yahay, haddana shanta Soomaaliyeedba wuxuu u yahay xidig u taagan, xidig u taagan wey. Marka waxaan leeyahay dadka ku xaglinaya Ismaaciil, Ismaaciil baa xiray Ismaaciil oo maaragtay raba inay Ismaaciil Cumar Geelle maagaan oo isaga ku maagayo, war ka daaya, ka daaya fanaanka, sidiina u maagay, sidiina waa siduu sheegayay, sidiina u maago, isaga leexda fanaanka.
Uu kaga jiro Cawaale inuu ololaha ka qayb galay kale. Waxaan jeclahay bal inaan isdul taago dhawaqa ugu horreeyay ee dhalinta Cawaale halkuu ka taagnaa. Waa 17-kii Desembar, waa markii ugu horreysay dhalinta reer Jabuuti uu ka yimiday hanka xilguddoonka madaxweynaha Jabuuti.
Amayaa dhammaan dhalinyaradii waddankeena, waa inoo iyo beri galab insha Allahu tacaala, iyo xeradii kubadda, fanaaniintii dalkoo cidi ka maqnayn iyo dhalintii dalkoo cidi ka maqnayn, waa inooya Stade Xasan.
Waa tahay Cawaale, been waa been, wixii runna waa run. Waxaan joognaa bir Ramadaan oo mudan xurmo. Dadka warkaa ay kaasa baraha bulshada soo geliyey wax ka sii daran inta qof ay sii share garaysay, inta qof ay sii commentaysay. Caawa wada hor fadhidaa oo habeen Jimcaha, maxaad ku leedahay dadka warkaa faafiyey?
Waxaan odhan lahaa horta family badan oo familigayga ka naxiyeen, asxaab badan bay ka naxiyeen, dad badan oo fankayga jecel oo dee daafaha dunida kala jooga ayay ka naxiyeen.
Waa hubaal.
Waxaan odhan lahaa horta laba shay: family badan oo familigayga ka naxiyeen, asxaab badan bay ka naxiyeen, dad badan oo fankayga jecel oo dee daafaha dunida kala jooga Ka naxiyeen.
Bay ka nixiyeen. Waa sax.
Waxaan odhan lahaa horta laba shay. Waa midda koowaad, waxaan odhan lahaa war bishan ka xishooda, ka xishooda bisha.
Ilaahayna ka xishooda.
Ilaahay idin abuureen ka xishooda, naftiinana ka xishooda, inagu isqadariya. Maadaama ood u soo badheedheen inaad idinku kamarad soo fadhiisataan oo warkaa keentaan oona hubin, qofku markuu suxuf yahay waana ka soo hubiyo, wuxuuna hubin inuu la yimaado waa laga qurux badan yahay. Kol haddiiba waxa adoo la timid, maantana waxaan kaaga fadhiyaa raaligelinteeda in la timaado, waayo credibilitygaaga iyo sumcadaada ayay ka mid tahay wixii aad ku gafto inaad raaligelin bixin karto. Marka warkaas inuu been ahaa ummadda u sheega, ummadda beenta u sheegteen idigu dib u hadla, raaligelinteedana bixiya. Waayo aniguna fanaankiini baan oo idinkama mudnin. Baryaha Ramadaan inaad ii sahadisaan waa la xidhay iyo waa la burburiyey, waa la dilay, waxaad ka helaysaan dee jiridii. Madaxweynaha dalkuna idinkama mudna oo dee wax lii wax dee ma garanaysaa dee lagu eryadaba oo dee xumaana oon maanta laga sheegan karo personal mo dee ma jiro. Waxa weeye ninkaa xilkaa haya inuu Ilaahay ku asturo.
Dadkii muuqaaladaas baahiyey amana wuu la hadlay, wuxuu yidhi inaad idinku aad ka soo hadashaan mar kale baa idiin bannaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Cawaale waxma qabo, ma xirna, waxba kama jiraan, wuu furan yahay. Wakaas intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.